8 saac ayaa hooyo makiinadu dul taallay. 8-daa saacba, ilaa haweenanka badan baan ku dhaartay, 8-daa saacba taagni baan badanka ku jira. Alxamdu lilah yaa rab, amaama annaas baan Ilaahu kaaga mahad celinaya. Horta lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahayow, adigaa mahadda horta iska leh. Saa markaa hooyo u eego elin, alxamdulilah, horta Ilaahay baa ku mahadsan.
Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad tamaam oo sariic ah ha siiyo hooyada dhashay wiilkan hadeertaan muuqaalkiisa aad ujeedaan ee Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar wuxuu ka mid yahay dhalinyarada yaryarka ah ee aada iyo aad loo jecel yahay markay noqoto barta TikToka. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada farakutiriska ah ee weliba barta TikToka intay la timid dacwad inuu gudbiyo, dadka xumaanta ka reebo, wanaagga faro, mar walbana Ilaahay subxana wa tacaala xasuusiyo waddadii Rasuulka sal ly slam, sunnooyinkiisa iyo sidoo kale nebiga siduuna amrayna salawaatullaahi calayh, siduuna amrayna mar walba dadka yani waxaa weye soo xasuusinayo. Waa ninka intuu kusoo galay diin ilaa hadeertaan diin ku taagan. Lama arag shaksi intuu diin kusoo galay TikToka ama social media weliba sida Daaci Mukhtaar oo kale ilaa ay hadeertaan u taagan. Wiilkaa yarka ah waxaad ogeydeen hooyadii inay xanuunsaneed, hooyadii in uu ku dhacay cudurka kansarka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan annagana waxa wey aan ugu weydiinaynay inuu Ilaahay u shaafiyo hooyadii, la garab istaagay hiil iyo hoob, duca intii awoodday duca ku garab istaagtay, intii waxtar waxaa weeye wuxuu dhakhtar maanta ku geeyo wax siisayna waa la siiyey. Ilahay subxana wa tacaala Soomaalida waxaa weeye wanaagga ay maanta qof walba qof kale ugu danqanaya dhexdooda, waxaa weye mar walbaba isku dareemaya midka yacni tabarta daran la taakuleynayo, la garab istaagayo. Ilahay subxaana wa tacaala sidaas kale inaan isku garab istaagno, aan midnimo waxaa weye kasoo noqod lehen inaan gaarno ayaa Ilahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Bal Daaci Mukhtaar oo hadeertaan waxaa qadka soo galay isagoo faraxsan, weliba live soo furtay, aan arkaya xitaa waxaa weeye shucuurtiisa ay aad iyo aad Soomaalida ugu farxeen, weliba fariimo fara badana Soomaalida banaanka waxaa weye hawada marinayay, weliba sheegay xitaa in hooyadii oo stageka afraad ee kansarka joogtay, meesha ugu dambeysay ahayd, oo weliba hadeertaan usii qaada dhankaas iyo Masar caafimaad, yani waxaa weeye si ay u hesho loola tacaalo. Balse maxaa kasoo baxay? Fariin waxaa kasoo baxday Soomaalida ka wada farxaysa. Bal waa kan muuqaalkiise, hal mar ila daawo.
8 saac ayaa hooyo makiinadu dul taallay. 8-daa saacba, ilaa haweenanka badan baan ku dhaartay, 8-daa saacba taagni baan badanka ku jira. Alxamdu lilah yaa rab, amaama annaas baan Ilaahu kaaga mahad celinaya. Horta lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahayow, adigaa mahadda horta iska leh. Saa markaa hooyo u eego elin, alxamdulilah, horta Ilaahay baa ku mahadsan. Aroortii waan qaadnay, dhakhtarro badan baan geynay, mid kastaaba yani mawcid la-aantii ma aqbalayna bay dhaheen. Annagoo sidii oo waxba loo qaban baan hooyo soo celinay. Dhakhtar baan habeenkii ku laabanay. Habeenkii ballan buu noo qabtay, aroortii buu nala ballamay. Dhakhtarkaa weeye dhakhtarka marka xaaladda hooyo wax ka qabtay. Horta aroortaasaan idinka warramaya. Dhakhtarka gabadhii markii la tusay yani CD-yadii la tusay muuqaalkii, waxay tiri: "Weligay midan oo kale ama burada intan leeg weligay anigu ma arag, burada intan leeg anigu weligay ma arag." Murugo kale. Marka alxamdulilah, dhakhtarkii wuxuu yidhi dhakhtarkaas u taga. Dhakhtarkaasi haddii uu qali karayo waa arrin weyn, hadduu qali karayo barhka miduu goynaya, barhka kalena waa lala tacaalaya, hadduu qali kari waayana igu soo noqda. Dhakhtarkii markaan u geynay, alxamdulilah, hooyo u eegay, wuxuu yidhi hooyo arrinkeedu waa emergency, waa deg deg wey. Markaan u geynaynaa waa galab, wuxuuna yidhi aroortii waan qalaynaa. Habeenkii oo dhan ma seexanin, Ilaahay baa ogaa, habeenkii oo dhan ma seexanin. Siduu u dhammaa leylka habeenkaa, siduu u dhammaa waa saama leylkii iigu dheeraa weeya, siduu u dhammaa ma seexanin. Saacadiiba waxay igula noqotay daqiiqad, daqiiqadiiba waxay la noqotay sikin. Waan ku farxay marka koowaad markuu yidhi 90%, haddana farxadda murugo badan baa iigu hoos laabnayd, qosolka oohin baa ku qarinayay. Way soo dhowaatay.
Habeenkii muu raago, daqiiqadiiba wuu yimid. Aroortii markaa dhakhtarkii baan tagnay. Hooyo waxaa la yidhi cunto yaan la siinin. Markii koowaadina laga kaxeeyey, anigu marka maan wada quraaca, halkaan ka wada baxnay. Masaajidka meel yaroo hoose buu leeyahay, laba masaajid buu adigu leeyahay. Marka ka dambe marka salaan aaday markii dambe, laakiin meel hoose oo buu oo dhakhtarku leeyahay oo masaajida ayaan tilmaantii sii qaatay. Hooyo markii saaloonka, yani baadhitaanka la gelinayay, anna xagga Ilaahay subxaana wa tacaala baan aaday. Ducadiina waa aniga idinka codsaday, waa aniga idiin sheego, idinku yiri qoraal baan idiin soo qoray ah, lifena inaan soo geli karin, muuqaalna soo duubi karin, keliyaan idinka baahanahay ducadiidii. Bal sida Ilaahay ducada dadka ugu tamantaabiyaan idiin sheegaya, bal sidai hooyo ducada ugu badbaaday baan idiin sheegaya. Waa arrin yacni khawaariq alcaadaat, waa waxaan qalbigu suuraysan karin xaaladda marka hooyo ay tahay. Markaan dejinayna saasaan u wadnaa, saasaan u qaadayna saa. Yani waa khawaariq alcaadaat xaaladda hooyo markay marayso iyo siday ku badbaaday iyo siday ku badbaadayso. Marka istaagii markaan ku tukan kari weyna, fadhi baan ku tukan. Aayadan baa markaa ku celcelinayay, yani rabbi anii masani yaduru wa anta arxamu raxiimiin. Ragcadaha badankooda waxaan lahaa yaa rab waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Kula ragca hal aaya, kula ragca waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Amarkaaga Ilaahu ahay, arrinkan amarkaagu Ilaahu ah, maanta Ilaahu adaan kuu baahanahay. Hooyo markaa lasoo saaray, hooyo marka waa la gaajaysiinayey. Runtii anigu dhakhtar amarkiisana way ahayd, oo haddii aan cunto siiyo waxaa dhacaysa inaan qalliinku dib u dhaco. Haddana marka hooyo ay tiri waan gaajoonayaa, layna diidayay, waxaan u arkayay in adduunyado dhan layga xidhayo, waxaan u arkayay in aniga lay xabisayo, in aniga lay xabisayo ayaan u arkay. Ugu dambeyn hooyo waxay gashay qol ayaan usii macasalaameeyey, anoo sii salaamaya, sii dhunkanaya. Khalaas, hooyo waa la qaaday, waa la weeri wadanka. Indhuhu sida Hindida Soomaalidan filimka loo sii eegayo, sidaas adoo usii eegaya, sii raac cabaar, sii raac, sii raac, sii raac, sii raac, hal waa laygala gudbay, qolkii baa la geliyay. Markaasaa markaa waxaa imaanaya su'aalaha ugu badan, markaasaa qalbigaagu hoom uu gelaya, markaasaan waraysiga koowaad bilaabaysa, markaasaa walwalka bilaabaysa. Waxay ku jirtay hooyo qalliinka marka hore 5 saac bay ugu talagaleen, saaka lacagta inta kale naga qaadeen oo siyaada lacag badan oo inteedii dhebel ah. Marka 3 saac bay ku darsatay, 8 saac ayaa hooyo makiinadu dul taallay. Sideedaa saacba, ilaa haweenanka badan baan ku dhaartay, sideedaa saacba taagni baan badanka ku jira. Alxamdu lilah yaa rab, amaama annaas baan Ilaahu kaaga mahad celinaya horta. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahayow adigaa mahadda horta iska leh. Waa xaalad markaa haddii aan isiraado hadda dare tusaale, dab baa igu baxayay, meel kasta dab baa lagaga shiday. Indhahaygii waxaa la furay wax allaaliya wixii ilin ku jirtay. Masaajidkii baan keligay heer ay yaabeen kuwa Caraba, waayo meeshu leerhkoo dansanaa way daareen, way naxeen, maxaa ku dhacay? Laakiin uma jeedin. Ilaahay baan la qaadaa dhignay ducadiinii oo taydu. Anigu nin dembi badan baan ahoo madluum oo iska dembi badan, laakiin kuwo badan oo idinka idinka mida oo ducadoodii la aqbalay baa jirta. Marka yaa rabbi, yaa rabbi, maanta hooyo la'aan dhigin. Ilaahayow maanta hooyo la'aan hay dhigin. Ilaahow hooyo la'aan hay dhigin. Rabbi anii masani yadur wa anta arxamu raaximiin. Yaa Ilaahi, يعني أنت القائل وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. Ilaahayo waa ku barya anigu, waana ku soo ajiibay. Ilaahayo waana ku rumeeyey. Fastajib ducaa'ana. 8 saac Sababta marka waxyaabaha ka mida hooyo ay ku badbaaday baan idiin sheegaya. Meeshaan joogno anigu ma aqaano Masar, ma kala aqaano, ma kala aqaano. Dhakhtarka aanu joogno wax masaakiina uma dhoweyn. Marka lacag baan qaaday, yacni kuna waxaan la aaday laamigan jira, locationkana waan qaatay. Marka hooyo qaliinkeeda waxaa ka dhiman 2 saac baa marka adigu jawaabta ka dhiman, ama saacad iyo bar baa jawaabta ka dhiman. Markaan tagnay, sirta ku jirta sadaqaduna waa cajiib. Nabigu waa kii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, wallaahi hadda xadiiska xataa haddan xasuustay, markaa ma xasuusnay: daawu mardaakum sadaqa, kiina xanuunsanaya ku daweeya sadaqada. Nebiga Ilaahayow, weligaana run baad sheegin jirtay, weligaana runlow baad ahay, saadiq almasduuq baad ahay, run badane baad ahay, marag baan ka ahay isla hadalkii aad tiri dawo isa inuu ahaa kuna dawoobnay calayhi salaatu wasalaam. Waa ku jecelahay rasuulka Ilaahayo, waa ku jecelahay. Dhakhtarkaan ka baxay, markaan laamigaan qaaday, masaajid baan dhaafay. Yani dadka masaakiintooda aad u kala garan maysid, ma tuugsadaan badanka. Anigu intaan anigu arkay dad tuugsanaya waan waay, waa socday oo socday, mid oo tuugsanaysa waan waay. Anigoo welwelsan ayaan waxaan arkay nin gadaya, wuxuu gadayaa tintiinka, ma taqaanaa tintiinka? Tintiin buu gadayaa. Marka tintiin buu gadayaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Saasaan 100 baan u dhiibay. Dee waxaan ku yidhi, maasha Allah, khalaas, farxad, oohin, maasha Allah. Anigii markaasaan ku yidhi, hooyada baa iga xanuunsanaysa, igu soo duceey. Ducuu u qabsaday. Maamo midka, maamo islaan kale marka iyana gabadh kale, ciyaal bay baa dul fadhiya, kamasar caleen bay markaa gadaysaa. Waa dan yar, laakiin waa dan yar, laakiin haddana sida tuugsi caadi oo badheera maaha. Iyadiina yani waxaan u dhibay 200 baa u dhibay baan filayaa. Marka midda sirta le baan idiin sheegay. Marka soo dhameeyey, anigoo wada 200 wata, 800 soo bixiyey, ayaan ku yimi maamo aan mar hore dhaafay oo qurux badan oo iska fiican oo weyn, oon anigu kala xishoodanaysa. War carmay kugu tiraahdaa, war wax wasakha baa tahay, waxay carmay ku tiraahdaa. Ayaan sii maray. Deedna waxaan ku yidhi, asalaamu calaykum, saasuma nagu taagay. Markaan u dhiibay ayaa adigu midhaa, iyana kansar bay qabtay baan filaya, xanuun bay qabtay. Waxay damacday inay tusto oohin, anigiina waan la ooyey. Hooyadii baa iga xanuunsanaysa, jawaabtii waa soo baxaysa, iisoo ducaysay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay. Dhakhtarka markaan sidaa usoo galay baa naloo yeedhay, la yidhi meeshii saaloonka hooyo ku jirta baan tagnay. Dhakhtarkii baa noo yimid, wuxuu yidhi, abshiruu, 8 saac kadib waa lagu guulaystay qaliinkii hore. Maxaa ka farxad badan hadalka? Maxaa ka farxad badan?